Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanta fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka maaygasin kala socotan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobadiisin warkaana maayga ku fiirsadaasanna waliba anka waweena. Wasiirado cusub ee wasaarado arrimo guda iyo warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo geeka xilsho la wareegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo geeka xilalka anshal wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimo guda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyona wasiirkii hore Mukhtaar Xuseen Afrax. Munaasabada xil wareejinta oo ka dheeday xarunta wasaaradda arrimo guda waliba ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiiru dowlaha Mudane Ilyaas Cali Xasan iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalk iyo riidan heshiisyoka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax iyo aan kama hadnaqi dhammaan shaqaalo wasaaradda sidii fay lahayti iyo aan la shaqeeyeen intii uu suroogi wasaaradda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac iyo geeka xilka anshal wareeji wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Aweys Jaamac iyo wasiirkii hore Senator Cusmaan Abuukar Dubbe. Munaasabad kooban oo ka dheeday guda wasaaradda warfaafinta waliba ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimo waaxeedyada wasaaradda, shaqaalo iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirkii hore aan kama hadnaqay shaqadii faylahayti oo qiimo weyn lahayti USA dalkiyona dadka Soomaaliyeed anqobadi usoona wasiirka cusub Ilaahay anka toogay inta shaqada usoon fududaaya. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo geeka kormeeray shaqada ka dareerta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo weheliyayeen wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista iyo geeka kormeeray qaab dhismeedka iyo howl maalmeedka qeybta terminaalka oo dhoofowka banaanka iyo gudo iyo howlo guud ee ka dareerta garoonka Aadan Cadde. Wasiirka gaadiidka Marwe Firdowso Cismaan Cigale iyo wasiiru dowle Maxamed Cumar Caananuug iyo wasiir ku-xigeenka Sulub Axmed iyo warbixino howlo garoonka iyo sugowka amniga ku dhugunsaday maareeye ku-xigeenka maamulka garoonka duuliye Cayduruus Axmed Kaahiye. Doga magaalada Muqdisho shiid dhigay dhismo wado muhiim ah ee isku socdowka dadka iyo baabuurta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana ee doga magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo geeka shiid dhigiriid indhisowka buundada koowaad ee Israac oo dhexmaraasa degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab oo ku muuqday burbur eedan weyn. Dhismo mashruucan oo fuliyo maamulka gobolka Banaadir iyo sida qorshaha uu si ka dhiso doono muddo ka koobanta 30 hamiin si loo muujiyo bilicda wadadan oo halbowle ee aniska dareerowka degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir waana ee ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore oo la hadlay warbaahinta yaa tilmaamay dhismo wadadan intii ay tato muhiimad gaar ee siyaasa aniska dareerowka dadka iyo baabuurta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana ee doga magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo digniin andiri qof kasta oo caqabadka ee bilicda iyo dhismo wadada buundooyinka usocona fariin gaar ee andiri shirkado iyo baabuurta xamuulka ee. Dhinaca kale, maleeshiyada Al-Shabaab oo la ka saaray deegaano muhiim ah haayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmogun wadi howlgalo ku dhinaca ee maleeshiyada Al-Shabaab waana kuwadii qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo kala wareegay deegaano iyo gacanta ka hayeen muddooyinkii dambe. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo saraakiil ciidanka xoogga dalka NISA, booliska Hirshabeelle iyo dadka deegaanka oo is abaabuliya si wadajir ee anwadi howlgalkan Reedland ku xoreeyay deegaano ka mid yihiin gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay intii howlgalkan la kabacsaday argagixisada Al-Shabaab oo dhibaatooyin eedan weyn ay ka hayaan shacabka ku nool qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Saraakiil ciidamada iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka ayaa sheegay intii si weyn lanka saaray howlgalkan ka dareeray gobolka Hiiraan iyo ona ku dhawaad 10 deegaan la kala wareegay maleeshiyada Al-Shabaab haana soo dhexeeya Matabaan iyo Maxaas. Weliba aysan fiirsadaa intana warkimaayiga isin kala socotan telefishinka qaranka oo siinka kooyaha stuudiya dhex una kalena beledka Muqdisho. Haddana ha ka dhawaada qodobada banaanka. Salmaan Rushdi oo laka dhaawacay New York.
Salmaan oo ah qoraa aan dhalada dalka Hindiya isla markaasi ka dambeeyay daawacaadda buugga laka aflagaadayay Islaamka oo la qoray 40 sano ka hor iyo maalintii shalay laka dhaawacay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Booliskii xaqiijiyay intii Salmaan uusa dhaawaca halis ah ka deeri qoortiyoone ololo kureed markii lan dhalinyaro uusa haka weeraray toorey USA oo markaasi khudbad ka jeediyay masrax ka yaala koonfurta galbeedka ee magaalada New York. Booliskii cadeeyay intii lahaayay eedeymo ka dambeeyay weerarkaasi, kaasoo lankaha weeraray magaashii laga sheegay Haadi oo ee 24 jir, waana ka kooyay gobol ka mid ah New York. Lan ku mid ee wakiilka buugga oo la hadlay wakaalada Reuters ya sheegay intii Salmaan uusa badanta intii uusa waayi doona hal il kureed markii uusa gohay hidad neerfo ee waliba saasoo kale uusa tilmaamay intii dhaawac kale ka deeri beerka. Guud ahaan fiirsadayaal, waliba antax ka gabagabeeyana warkii maayga isin kala socotan telefishinka qaranka. Warka waliba sin la soco siyaasiyaan Oster Maxamed Nuure, waliba siin saare Cabdulaahi Mukhtaar Cali. Antii warka warlamada oona ku kulamaana waliba sanla sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.